Tuulada Jowhar Soomaali waxay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gebi ahaanba tuuladan waxaa ka maqan adeegyada bulshada oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada. Qaar ka mid ah dadka tuuladan oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegay in maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee dalka ay ka doonayaan in tuuladan ay soo gaarsiiyaan adeegyada bulshada. Waxayna sidoo kale dadka tuulada ay inoo sheegeen in xilliyada qaar maamooyinka umulaya in dhibaatooyin ay la kulmaan.
Hadday qof oy fool oy noqoto, oy foosha iga xoog badiso, waxay u baahan tahay inaa oo la saaro baabuur ama gaari. Habeen horaatadaana ugu dambaysay gaari cabanimo ragaa bannaanka bixiyey, gaari dameer Buulishaq lagu geeyey, xagga gaari dameer laga saaray. Waxaa ku kalifay rasda ma haysano, nal ma haysano, in wadada ilaa Jowhar ilaa Buulishiikh oo nal nala soo geliyo, oo wadada nala sameeyo, oo gaari noo lagu magacaabo, gaarigeeda nambarkeeda iyo shufeerkeeda nala siiyo waa u baahannahay. Haddii ani umalsi waan ahay, 38 sano umalsi ahay ani. Intaaseeta wax walbaan soo arkay, wax daba keeni, wax caga keeni, wax madax keeni, wax gacan keeni, wixii iga oo ashideenta iga galaayon arko waa ordayni, raggaan bixinayni, war handoolaan samaynayni, handooshiyaa lagu qaaday, aa lagu geehay kanaalka. Markaasaytiyaa baabuur haddana ijaar oo lacagta jeebkayna oo isku taakulaynayni. Waxaan u baahanahay inaad baabuur daryeelkiisa nala siiyo, ina wadada daryeelkeeda nala siiyo, ina nal nala suubiyo.
Waxaa ka mid ah in ay jirin meel iskool ah oo ciyaalka oy dhigtaan manoo jirto. Laba qol ayaan annaga isku kaalmaysani ayaan dhisni. Labadii qol roob ayaa soo deynaa wakhtiyaabaha oy roobka ay da'ayiin iyo saasoo kale. Musqulooyin ma laha. Waxawaaye baahi musqulooyin waa qabnaa, wax badan ayaa jirto. Haddii ay dowladda wax noo qaban karto, Ilaaha ku mahadle, insha Allah waa ka rajaynaynay iyo dadkii la mid ah. Waxaa kaloo jiro ma qabno maanta gabdhahayna markii ay u malaayiin meel oo daabo ama gargaar oo si degdeg loogu gaarsado.
Tuuladan Jowhar Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay tuulooyinka caanka ah magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna tahay tuulo si aad ah kaga agdhow magaalada. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.